Warguul helayaal, waa idin salaamayaa idin lahantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad bad qabtaan idamka Alle. Nimayow, maanta waxaan doonayaa inaan bedelo gebi ahaan qorshaheennii horey ahaa, inaan markaa qisa soo gudbino, kadib markaa aan tutorialkeeda idiin soo raaciyo. Waxaan rabaa marka inaan sheeko yar horta inkaga sheekeeyo intaanan u gudagelin markaa bedelidda systemkeen hore. Waxaa jiri jiray nin beeraley ah oo soo saari jiray markaa qudaarta noocyadeeda kala duwan, sida cambaha, baybayga, qaraha, liin macaanta, everything markaa oo qudaar quseeyo. Ninka asaga ah maalintuun lacag fiican helin, ugu yaraan waxaa soo geli jirtay 12,000 ama 10,000. Waxaa dhacday marka ninka asaga ah inuu gebi ahaanba beerta iskaga soo tagay. Kadib uu yidhi, "Dhuxul baan duuganayaa." Uu bilaabay inuu geedaha jaro, kabacdi duugo, kadib dhuxushaas uu soo qaado, dabadeed uu magaalada geeyo, kabacdi uu sii iibiyo. Ma is leedahay intuu maalinta heli jiray oo 10,000 ugu yaraan ahayd, markii 10 loo qaybiyo meel ka mid hataa helaya, ma is leedahay? Sidoo kale ma is leedahay macaamiishii horey uu haysto kaluu helaya? Dhammaan jawaabuhu waa maya. Haddaba marka ninka ayaa la rabaa inay qabtaan? Waxaa la rabaa inay qabtaan raggii saaxiibadiis ahaa, raggii markaa macaamiisha la ahaa wax ka gada jiray, raggii isgaranaya dhammaan, oo yidhahdaan, "Niyo, waa qaldan tahay ee shaqadaada horaa kaaga wanaagsan midaane, shaqadaada hore kusoo laabo." Marka qisadaas horta qiso jirta maaha qof u dhacday, laakiin mid u eg ba anay haysata hadda. Marka sida mideeda aan kugu caddeeyo baan tusaalahaas kugu soo qaatay. Aniga TikTokta waxaan kusoo gudbin jiray markaa muuqaalo tutorial ah, sidaad halkaanba ka arki kartid. Markaan ugu yarahay waxay daawan jirtay 10,000, markaa ugu badan ahana adiga 100,000 ilaa 200 ilaa 400 oo kun ay daawan jirtay. Hagaag, marka waxaa dhacday inaan bedelay niche asaga ahaan, bilaabay inaan qisa soo gudbiyo, kadibna aan dhaho tutorial baan iisoo raacinaya, inkastoo inay markaa dib ka adkaatay oo tutorialka hal xabo uun soo gudbiyey. Marka waxaan heli waayey wixii hore oon heli jiray, taasoo marka hadda igu sababtay inaan fikiroon isweydiiniyo maxaa qaldan, xaggee wax ka qaldan yihiin. Waxaan ogaaday marka inaan gebi ahaanba bedelay niche-kii, aan noqday markaa ninka qudaareyda ahaa ee kadib dhuxuleyda noqday. Yacni qudaarta u kalkacsaneed dhuxushuu aaday, taasoo markaa aysan suuragal ahayn inuu ka helo wuxuu ka heli jiray qudaarta. Sidaasi la mid ah marka ani tutorialkan joogay waan ka leexday, waxaan aaday qisaska, taasoo ka dhigan marka inaan helaynin waxaan ku heli jiray halkaas. Marka hadda qaladka ayaan ogaaday. Marka adinka marka inay qabataan baan idinka raba oo tirahdaan, "Niyow, ha gelin hawshaan, hawshaan isku naqaanaa, hawshaan inoo wad." Laakiin maysan dhicin. Maxaa la yidhahdaa, anaa marka dib isku soo gortay, aan soo laabtay, ma garateen? Marka waxaan samayn doonaa insha Allah, hadda arki kartid, fiirid TikToktayda requestiga. Markaa TikToktayda waxaa soo galay 973 qof. 913-dan qof wax kale igama rabaan, waxay doonayaan keliya inay weydiiyaan qaabka loo sameeyo muuqaal, sidee loo hagaajiyaa, sidee kan loo yeelaa bay wada weydiinayaan. Marka waxaan sameynayaa inaan maalin kasta aan soo qaato ugu yaraan shan qof oo muuqaaladooda markay naga soo codsadeen aan kusoo gudbino markaa dhanka YouTube-ka. Ilaa marka adiga waa fahmi kartaayo, shan muuqaal oo isku xiran TikTok markaa lama soo dhigi karo. Hagaag, marka waana la kala xaq leeyaho, dadkii u horreeyay baan ka bilaabi doonaa. Qofka markaa codsigiisa caddiya, dad waxaa jiroo kale "Assalaamu calaykum" isakaa dhahayo oo aqoon markaa qofka sidii waxay rabeen loo weydiiyo. Waxaad markaa doonaysa waa inaad caddayn karto oo dhigi kartid, "Waan ku salaamay, inaad nabad qabtaan rajaynayaa. Nin waxaan kaa rabaa waxaasi waxa inaad ii samaysid, ama muuqaalka noocaa iyo noocaa sidee loo sameeyaa." Warkaad ha caddaado. Hadda ninkaan oo kale fiiri, wuxuu soo yidhi haa bas ah. Haa hagee u raacaa haddii haa war hore nama soconin, haabaa isoo tiri, maxaa ka wadaa ma ogi. Hadda ninkaan wuxuu leeyahay, "Saaxib, Alight Motion file fileka." Ninkaan Alight Motion ku raadinaya. Warkaasoo kale wuu caddi, soo maaha? Markaas war cad baa lagu siin karaa. Sidaasoo kale marka ha ahaato dadka marka maxaa la yidhahdaa warkooda cad yahay baa muuqaalo ka soo samayn doonaa. Marka waxay soo codsadeen ugu yaraan maalintina shan qof baan soo qaadan doonaa, ilaa ugu badnaan haddii marka muuqaalada yar yar yihiinna toddoba qof. Marka waxaan soo dhigi doonaa xaggee? YouTube-kaan soo dhigi doonaa. Halkaa markaa iskala wada socon doonaa. Muuqaaladii hadda kabacdi waxay ahaan doonaan keliya tutorial, wax qisa la dhaho xagga iska dhigeynaa, ma garatay? Maanta marka maadaama aysan jirin codsiyo hore oo dee aan tixgelinayno, iyna tahay markaa maalintiina koowaad, waxaan isla samayn doonaa muuqaalka noocan ah.
Devolveu e bateu! Que isso?
Hagaag, waan isla fahanay muuqaalka. Marka sidaa u samaysid, waxaad ku qasban tahay marka koowaad inaad soo diyaarsatid markaa muuqaalo oo qofka asaga ku saabsan oo kale. Aniga hadda isla Mbappe baan ku hagaajin doonaa. Sida arki kartid, waxaan soo gastay ilaa afartan muuqaal. Marka muuqaal kasta waxaa ka dhigi maxay tahay 3 second. Inta fiiri, 3 second aad ka dhigi. Hagaag, marka muuqaal walba 3 second ka dhigtid oo qaab noocan aad usoo jarjaratid, muuqaal koowaad bay dhimaanay, waxaad dhihi key frame, anaa bilowga muuqaalkan ka wadaa. Dhammaadka muuqaalkaad imaani, waxaad dhihi key frame kale, bilowga kusoo laabo, zoom soo dhe. Marka bilowga sidaasoo kale. Hagaag, midkaana nakeen, bilowga imow, waxaad dhihi key frame, dhammaadka tag, key frame kale, bilow kusoo laabo, zoom soo dheh, caadi noogu aadi, zoom. Hagaag, kan kale imow, maxaad sameynay? Key frame. Adiga marka same process baad ku wadaysaa uun. Bilowga imow, Zoom, soo dhawey wejigiisa, midka kalena keen, bilowga tag, dhammaadkana tag, sidaasoo kale, same process, zoom soo dheh. Hagaag, intaan markaa samayso, marka maxaad samaynaysaa? Codkaan iska xir. Marka codkan iska xir. Codka waa taqaantaa Soomaaliya, waxaad dhihi mute clip baad dhihi. Haddaa marka soo daawatay course-kiin aad soo qaadatay, dabcan toolska markaa kuma dhibayo, waxaa dhammaan waa fahansan tihiin. Hagaag, marka dhaan baa iska dhihi doonaa. Waxaan dhihi marka new project kale aan abuuri. Isla muuqaalka asaga hadda aan soo gashani, aan hagaajinay, waa 1 second. Fiiri, 1 second oo keliya noqday, inta ka arki kartid. Marka muuqaalka asaga baan click siini, dhinacaan baan soo aadi, maxaan tagi? Speed. Hagaag, waxaan kasii tagay markaa normal. Okay, marka waxaan ka dhigi 3.0 kale, sidaan oo kale, 3.0. Hagaag, tickta ii saar. Marka waxaad sameynaya, waxaad dhihi copy mise duplicate baad dhihi. Duplicate, duplicate baad ku waday. Marka duplicate ilaa dee dabcan inta hodhow kale ekaan doono muusiga aan saari lahayn oo kale. Hadda inkastoo aan haysano muusiga, intaan kale ka dhigi doonaa. Waxaan dhihi audio extract. Kadib codka waa soo qaatay, waa kana. Marka codka waxaan fiirinaynaa intuu la eg yahay, meesha ugu dambeyso kale aan ku geenaynaa. Aan daaro. Intuu ku joogaa sax. Marka hal xabo kale aan ku dareynaa, hal waxaan ku dareynaa duplicate. Dhinacaan soo aad, maxaad dhihi? Duplicate. Intuu ku joogaa sax. Mbappe inta ka bilaabaysaa, fiiri, soo ma arki kartid? Marka kan marka halkaasaan geenaynaa. Hagaag, marka bilowga ina keen, waxaan tegi doonaa effect, waxaan kasii tegi video effect. Kadib marka searching imow, intaanaad qori doontaa qoraalkan. Fiiri, aan searching garadiisa u aragtid, qoraalkaana qori doontaa. Shaashadan iin soo saaraya insha Allah, kasaa si fiican uga arkaysaan, haddaad si fiican u arkaynin. Dabadeed marka waatan tanaa ka daran doontaa aamu. Marka cancel iska dheh, tickta iska saar. Kadib marka la wada ekeysiiye, dabcan si hadda la ekaanayabu, inta kale la gee, hala ekaato. Okay, marka waxaad taaban doontaa plustan, waxaa soo gashan doontaa marka muuqaalka bilowga ahaa oo kale. Marka muuqaalkan waxaa la rabaa intaan u horeyso, fiiri meesha inta ka bilaabanin, fiiri midaan dambe oo baasha iyo muusig uu aad noqonayo, intuu ka bilaabanin oo ka horeyso oo kale, inta kale fiiri, sug, inta ka bilaabaysa sax. Marka intoo kale muuqaalka ay igu joogo, maxaan dhihi? Split. Hagaag, marka midkan kale waxaan rabaa inaan hoos keeno oo meeshan iisoo galaan. Maxay tahay? Muuqaaladii badnaa ee dadka aan jarjaraynin. Si uu midkan hoos igu soo galo, maxaan sameynay? Toolskan baan markaa geeskan u wadi doonaa. Waxaan raadinay markaa overlay oo kan ah. Hagaag, kadib marka midkan hoose oo hadda hoos noo joogo, kan ma ahaya, kan ha aadin. Kan overlayga ah waxaad ku samayn doontaa maxay tahay? Remove BG. Dhinacan baad soo aadi, waatan remove BG. Okay, auto remove kasii dooro. Waan jarna, soo maaha? Hagaag, marka waxaa rabaa meesha uu ka soo kacayo kale, fiiri, uu sidaas leeyahay, intaan kale waa iska jari doonaa. Marka tanaan la soo geysin doonaa meesha iyada, sidaasoo kale. Hagaag, aan daaro kan. Marka halkaas markuu kan marka halkaan oo kale markay joogto, fiiri, markuu yes uu yiraahdo kale, halkaas oo kale ay joogto, toolskan baan geeskan usoo wadi doonaa. Maxaan ka dhigay? Maxay tahay? Sawir. Si aan uga dhigo, maxaan isticmaalayaa? Freeze, soo maaha? Freeze waa tanaa, freeze ii marka qaybtan dambe waa iska tuuri doonaa oo muuqaalka ah. Dhinacan soo aad, muuqaalka iga tuur. Kan waa sawir, la soco, freezeka markaa sawir bay kaaga dhigaysaa. Hagaag, hadda markaa isla aragno. War intii ku joogtaya hadda waan dheerinay. Okay, marka qaybtan dambe waa iska tuuri doonaa. Qaybahan dambe iga turtuur, come on, tan qudheeda tuur. Okay, intaan rabaa inay ka bilaabato sax. Marka sawirkaasna waan jari doonaa. Maxaa la yidhahdaaye? Midda idana waa maxaa la yidhahdaa? Inta kale aan ku keeni doonaa. Soo celi, Allah kaa taa. Hagaag, hadda marka stepka koowaad baa dhammeynay. Waxaa noo dhamay marka stepka kaloo ahaa midkaan, fiiri. Hagaag, kaas marka saan u sameyno, waa inaan abuurnaa muuqaalo kaloo hor leh oo ka madax bannaan kuwaan hoose deetaan soo sameynana ka madax bannaan. Marka plustaana tagi, Ana hadda muuqaalo kale ma haysto. Haddaa aad markaas doonayso muuqaalka inuu muuqaal aad u qurux badan noqdo, waad kala duwi kartaa markaa muuqaalada. Isla kuwa haddaan kusoo ceshan doonaa aniga. Hagaag, maadaama wuxuu adinka un aan tusaya markaa. Hagaag, hadda marka muuqaalada waan soo wada gashtay, laakiin dhibka jira muxuu yahay? Muuqaalada way dheerdheer yihiin, soo maaha? Marka aniga intaa ka rabno muhiimka ah baa markaa kasoo jarjaran doonaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda midkan waxaan ka rabaa qaybtan hore oo kale, intaan wejigiisa la arkayo. Awe, ma jirto miyaa wejigiisa? Hagaag, qaybtan baan ka raadinaa. Marka kan marka intaan ka soo qaadan doonaa, kaligiisii split dheh. Qaybtan dambe, qaybtan horaad ka tuuri doonaa. Hagaag, intaa kale aan ka rabaa kan. Okay, split ii dheh. Okay, intaa ka qurux badan, dhinacana ka qurux badan. Kan iga tuur. Intaana qaadanaynaa, intaana wejigiisa clear loo arkaa, sax? Markan intaana qaadanaynaa, qaybtan dambe waan iska tuuri doonaa. Kanna marka waxaan ka qaadan doonaa isna meesha uu qaalinaya kuna ka qaadan doonaa. Okay, intuu qaylada bilaabaan ka soo kore, split ii dheh. Qaybtan hore marka iga tuur, intaas uu qaylinaya bas aan ka rabaa tan. Okay, la qabsanayo sidaas oo kale. Hagaag, intaas oo kale. Marka qaybaha dambe waan iska dhiliidi doonaa, uma baahni. Midkaana kanna qaybtan aan ka qaadan doonaa, sug. Okay, inta kale aan ka bilaabi doonaa. Qaybtan hore iga tuur kanna kale. Midkaana qaybta hore waan iska tuuri doonaa. Hagaag, intaan kale markuu la ekaado kale iga reeb. Marka intaan dambe delete iga dheh, ma u baahni. Kan uu soconayo qaybta intaan kale aan ka qaadan doonaa. Qaybahan dambe oo kale ma u baahni, iga tuur. Hagaag, marka halkan waxaa la rabaa, fiiri meeshaan, waxaa muhiim in isla fahanno. Midkan waxaa la rabaa inuu hoostan ka soo baxo, soo maha? Uu saas u soo baxo, kabacdi uu muuqaalka la ekaado, soo maha? Horta muuqaalkaa shaashadda la ekeysii, sidaas kula shaashadda ula ekeysii. Kan kale imow. Dhammaantood maxaa sameyni? Waxaad la wada ekeysinaysaa xaggee? Shaashadda la wada ekeysii. Kan wuu leegyaaba, soo maaha? Okay, kan maxaa ka dambeeya? Kan la ekeysii sidaas oo kale, si wanaagsan. Marka midkaani fiiri, kan waxaa la rabaa inuu hoos ka yimaado, intuu kale ka soo baxo, kabacdi uu muuqaalka caadi usoo dhexgalo. Dabcan waan soo barannay, dadka course-ka soo qaatay way barteen. Macquul marka inay la joogaan dad aanan weli arkin. Marka duca qabayaal, adinku waa dul qaadanaysaan dadka markaa aqoonin aan u faa'iideyna weeye. Sidoo kale janna galyaal, waxaan ii haynaa shan courses oo markaa aad ka faa'iidaysan kartid. Dabcan hadda sanadku waa bilow, waa xilli ku habboon markaa inaad tilaab cusub qaadid ama markaa waxaad horey u aqoonin inaad markaa kusoo kordhiso naftaada, waxtarna u leh. Keliya marka waxaad imaan doontaa Google-ka, waxaad ku qori "Bara oo Samee", sidaas kale u qori, ama haddii kale ahayn muuqaalkan descriptionkiisa soo dhigi, ama markaa profileka YouTube-kanaga baan soo saaraya markaa linkidiisa, halkaasa kasoo raaci doontaan idamka Alle. Website-ka waatan, marka intaad ku dhufanaysaa. Hagaag, marka website-ka waa kan. Sida arki kartid maxaa ku qoran? Bara oo Samee Academy weeyaan. Waxaa ku jira marka sida inta ka arki kartid lix courses. Lixda course marka maxay kala yihiin? Lixda course waxay kala yihiin waa kuwaan. Waxaa u horeeyo video editing, dabcan qiimaha haddii inta waxaan intaa ka arki doontaan. Waxaa ku xigo marka web development, waxaa ku xigo sidoo kale ethical hacking, waxaa ku xigo graphic design. Shantaas courses baa markaa ii haynaa. Dabcan qiimo markaa ku qancin doona baadna ku heli doontaa. Sida arki kartidna qiimaha u sarreeyaba waa intaa, yacni waa levelka u sarreeya qiimaha anaga courseska anaga qiimahooda waa kanaa levelka u sarreeyo. Marka janna galayaal, tan ayadana markaa diyaar baan ila nahay. Dabcan igala soo xiriir markaa haddaad diyaar tahay. Profile kusoo dhufo oo waxaa rabaa profile linkiga saar kusoo dhufo, macluumaad intaa ka heli kartaa. Lambarkii waa kan, intaad igala soo xiriiri karaysaan idamka Alle. Hagaag, marka waxaan dhihi doonaa duplicate midkaani. Maxaan ka dooran doonaa? Overlay, si aan hoos usoo geliyo. Kabacdi bilowga muuqaalka keen, sidaasoo kale hoos mari. Hagaag, kusoo laabo. Marka kan fiiri, waa inuu wax yar ka horeeyo muuqaalkan. Kan waa muuqaalka caadiga, sax? Fiiri, kan waa muuqaalka caadiga, sax? Kanna maxay tahay? Waa overlaygiisa. Marka overlayga waa inuu muuqaalka wax yar ka horeeyo, sida midkaan oo si intoo kale. Fiiri hadda intuu ka horeyso uma jeedid? Xariiqadan cadiinka fiiri, intaanu ka horeyso uma jeedid? Waa inuu intaasoo kale ka horeeyo overlayga muuqaalka. Waa isla fahanaan filaya. Hagaag, marka mid kalena waa samayn kartaayo adoo halkaanba joogo. Haddaad muuqaalkan dooratid, freeze waa dhigi kartaa, kabacdi sidaas waa ku samayn kartaa. Marka aniga hadda waxaan raadsan doonaa, maadaama aan hoos soo marsaday, freeze baa hadda doonan doonaa. Midkan hoosaan doonani, freeze ii dheh. Marka muuqaalkan dambe waa iska dhididi doonaa. Freeze maxay ugu dheeraato? Bismillah. Okay, marka midkaani oo hadda aan sawiraanta ka dhignay, waxaan ka jira doonaa backgroundiga. Saan uga jira maxaan dhihi? Remove bg, auto remove. Hagaag, dabadeed marka Waxaan imaan doonaa afkiisa bilowgiisa halkaas oo kale ah. Kabacdi marka maxaan sameynay? Waxaan dhihi key frame maaway, sug, hoos kale igu keen, sidoo kale igu keen, key frame dheh. Halkan fiiri, halkan labada muuqaal si kala bedelayaan oo halkaan oo kale ah. Fiiri, halkaan oo kale ah baad imaani. Maxaad dhihi? Key frame kale. Marka midka bilowga hore imow, midka hore kusoo laabo. Marka oo midka key framekaas hore maxaad sameyn? Marka muuqaalka hoos geli, sawirkaa raba hoos gee, sidaasoo kale. Kanna marka halkaan meeshu isi kala jarayaan oo key frame kale aa saartay, waxaad dhihi split. Sawirka maxaad ku sameyni? Qaybta dambe delete baa dhihi. Marka fiiri, qaybtan waa sawir, qaybtaana waa muuqaal. Halkaana maxaan gelinay? Laba key frame. Key frameka hoos markaan tagnay oo bilowga kan oo kale ah, hoos baan gelinay sawirka. Kanna maxaan ku sameynay? Banaanku yaallaa, si marka uu sawirka korkor u soo aado qaab noocaas oo kale ah. Waa isla fahanna, soo maaha? Hagaag. Marka intaa samaysid, waxaad dooran doontaa overlayga hoose. Kabacdi waxaad tegi intaa tegi, graafkaasaa tegi. Maxaa ka dooranay marka? Flow to baa ka dooranaysaa. Meeshaani hadda ma soo bixin, way soo bixi doontaa. Flow to raadi, flow to, flow to, flow to, waa tana. Flow to ka dooro marka. Hagaag. Marka iskaga soo baxa. Marka hadda isla fiirina marka sidii noqotay. Hadda si fiican looma arkay, sax? Marka si aan si fiican ugu aragno, maxaan sameynaynaa? Midkaan fiiri, overlaygan day, overlaygan inta fiiri, overlaygan day. Midkaan kale wuu ka hooseeyaa, kana hooseeyo, kana laga kana ka soo koreeyo, soo maaha? Marka saan kor usoo marino oo caadi loogu arko, maxaan sameynaynaa? Asaga noo door, toolska geeskan usoo wad. Maxaan raadinaa? Meel ku qoran tahay layers, waa tan. Marka overlaygan kor ka soo mari, sidaasoo kale, macnaha kan hala arko. Haddaan ku celina, markaan isla fiirino. Soo ma arkatid? Hadda way fadhidaa, sax? Hagaag. Marka muuqaaladan kale ku xiga ayagana maxaan ka dhigi? 0.3 aan ka dhigi. Inta fiiri, aan kusoo laabto halkaas. Maxay tahay? 0.3, soo maha? 0.3 baa ka dhigay dhammaantood. Hadda kan fiiri, waa 0.9, sax? 0.3 aan ka dhigay qura 3. Kan ku xigana sidoo kale. Marka adig soo celi, 0.3. Marka adig dhammaantood waxaa ka dhigi 0.3, saas oo kale. Hagaag. Hadda muusigii wuu naga dambeeyaa, sax? Waxaan soo gelinaynaa marka sawiro kale oo asagu kuwiisa amase muuqaalo kale. Hagaag. Hadda marka labada muuqaal baa soo gashtay. Dabcan waa kuwii hore igu jiray, ana muuqaalo badan ma haysto. Adi markaa muuqaalo badan baa la soo degi doontaa dabcan. Hagaag. Halkan kale split dheh, tan hore iga tuur. Adi marka muuqaalo fara badan baa la soo degi doontaa. 0.3 oo keliya aan ka rabnaa. 0.3, intaa dambe iga tuur. 0.3 waan qiyaasay. Kana waxaana keenaysaa macnaha inta kasoo tag, bilowgan kasoo tag, halkaan oo kale imow, soo celi weli, halkaan oo kale. Okay, click split dheh, qaybta dambe iska tuur. 0.3 oo quraan ka rabnaa in lawr qiyaas ii fadhidaaye. Tanna marka hadda intee qaadanay? Intaana qaadana, sax? Okay, intaan ayadana waan qaadanayna, ma tuurayno, uu tuurayo, uu u tuurayo. Waxaan ka dhignaa ayadana maxay tahay? 0.3. Marka haddaan qiyaaso, cimaamada dhig, 0.3 haddaan qiyaaso, aan fiirino. 0.2 aan ka dhiga. Hagaag, 0.3 saas oo kale wataa, waan aga dhiga, sax? Marka qaybtan dambe iga tuur, aan fiiriya marka. Okay, tan marka labada xab maadaama ay isku mid yihiin oo hadda aan split u dhexaysiino un, muuqaal kale u dhexaysiin doonaa, sidaas oo kale. Hagaag. Still muuqaal kale u baahana, sax? Si aan markaa ula ekaana muusiga, soo maaha? Isma dhibeeno. Kuwa hore noo soo dheh, copy, duplicate dheh, noo soo qaad, qaybta dambe noo keen, sidaas oo kale. Haddana mid kale, midkan oo kale, maxaa dhihi? Duplicate dheh, dhabsi, qaybta u dambaysa noo keen, sidaas oo kale. Hadda maan la ekaan? Aan fiirino. No. Okay, kan waan qaadanay, kan noo soo qaad, duplicate dheh, dhabsi, qaybta u dambaysa keen, sidaas oo kale. Hadda waa la ekaana saan filayo. Wax yar aan ka dhiman, sax? Marka adiga kuwan waad la ekekeysiin uun. Marka muuqaalo badan baa adiga soo qaadan doontaa dabcan. Ana hadda wixii tusaale un bay iga ahayd. Marka laba muuqaal, saddex muuqaal oo quraan la soo degay. Okay, qaybta dambe keen, sidaas oo kale. Hadda weelaagta saan filayo. Wax yar baa ka harsan, soo maha? Waxaas yarka dhib male. Marka halkaan markaad joogtid, waxaad samayn doontaa tilaabada aan sameynay markaa muuqaalka soo bilaabeynay kowdii. Maxaan sameynay oo ahayd inaad markaa muuqaalka bilowgiisa timaadid, aad tidhahdid keyframe, dhammaadka timaadid, keyframe kala dhahdid, bilowga imaadid, zoom soo dhahdid. Marka waxaad raacin oo keliya inaad graafkan tagtid, Waxaad raadina flow to, flow to inta ka raadi, flow to waa tana. Hagaag, marka kan imow, sidii midka hadda oo kale unbaad ku samaynaysaa. Warakama 0.3 ma hasho waa yahay. Okay, waxaad tegi graph, waxaan rabaa keyframe, keyframe kale, bilow imow, noo soo dhawee. Subxaan Allah, ilaah way noconin. Bilow imow midkaana, no, waxaan ka tagnay graph, graph tag, flow to away, flow to, flow to waatan. Hagaag, midkan kalena keen, bilow, sidaas kale bilow umow. Maxay rabtaa? Sidaas kale bilow umow. Maxaad dhihi? Keyframe, dhammaadka tag, keyframe kale, bilow kusoo laabo, haa, kusoo laabo, zoom soo dheh, graph tag, flow to raadi. Yacni waxaa ku wadaysaa noocaana, yacni system isku mid ah ku wadaysaa si kiideetoo kale keliya. Marka maxaa kusoo kordhay? Inaad markaa aad raacisid, maxay tahay, graph aad raacisid oo keliya, oo inta aad ka dhex baartid flow to. Haddaa markaas leedahay kuwo kale kugu soo baxayaan, graph kale bas aad ka aragtid, waa saaran kartaa iyadana. Oo markaa qasab ma aha, qasab kuguma aha, maxaa la yidhahdaye, inaad isticmaashid flow to oo qura inaad isticmaashid qasab kuguma aha. Laakiin aniga hadda saas leeyahay, tanaa kusoo baxay saas leeyahay. Tan maana soo dhaweyn, sax? Zoom soo dheh. Okay, tan si alla usoo dhaweewa, si alla u fogto, sax? Kasoo kasii meesha. Hagaag, marka bilowga waa inuu ka dhawaadaa dhammaadku, inuu ka dhawaadaa. Marka graph nagee, graph maan ku darna maya, soo maaha? Flow to away weyn waa tan. Yacni sidaan baa ku wadaysaa adiga, yaa war kugu daalin. Bilow imow, keyframe dheh, dhammaadka tag, keyframe kale dheh, bilowga imow. Maxaa samaynaysaa? Zoom, dhexda tag, keyframe, maxaa raadin? Maxaa rabaa? Graph. Maxaa raadinaysaa? Flow to. War intaa maad ka wareeri intaas? No, maxaan tira hadda? Meeshaan fiiri, inta waan iska tira, farta iga dhacday. Maxaa la yidhahdaa? Keyframeki saan usoo ceshta maxaan samaynay? Ma inaan hadda keyframe kala abuuro ma baahani. Saan usoo ceshta keliya halkaan baan taabanaya cad, click c. Maxaan haystaa? Si automatic ah keyframeka yaa igu soo laabtay. Hagaag, waxaan tagay marka bilowga, tag kana xaggaas tag, taas kale dheh, qaybta dambe imow, graph, waxaa rabaa keyframe kale dheh. Horta si alla usoo dhaweey, sug, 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 ka tir keyframeka, tanna keyframe kale ka tir, si alla usoo dhaweeyba, sidaasoo kale ka dhig. Marka bilowga imow, halkaasoo kale tag, maxaad dhihi? Keyframe, dhammaadka imow, sidaasoo kale keyframe kale, dhexda imow, no, bilowga tag, soo dhaweey, zoom ku aadi, meelahaas ka imow, graph tag, dhinacaan soo aad, aw flow to. Marka intaa dad ka wareeraysa dee, qaabkan aniga waxaan kuu fahansiiyey ma aqaano. Waa wax easy ah oo qof kasta uu samayn kara. Waa markaa bilow imow, soo dhawee, graph tag, maxaad raadinaysaa? Flow to. Waa intaayo quraba, laakiin waxay kaa rabtaa inaad ku celcelisay kaa rabtaa, oo markaa muuqaalada dhammaantood aa wada saartid, oo markaa key frameka bilow iyo dhammaadka aad geysid, kabacdi kan koobaad ay imaadid, aad soo dhaweysid, dhexdaad tagtid, graph tagtid. Dhex ma tag inaad tagtid qasab maaha taas. Hataa bilow adoo joogo kale waa samayn kartaa. Key frame, dhammaadka imow, saasoo kale key frame kale, bilowga tag, soo dhawee, dhexda imow, graph tag, dhinacaan soo aad, flow to waatan. Hal xabaa noo hara, soo maha? Hagaag, halkan xab wax ka duwan maan ku samaynanaa talow? Maya wadaadow, processka hadda un baad maraysaa. Key frame no, bilowga imow, soo dhawee. Wadaadkan waana dhibay, muxuu mar kasta asaga waa fog yahay la ekisay meesha. Bilowga maxaan ku yidhi? Bilowga maxaan ku yidhi? Waa inuu ka dhawaadaa dhammaadka. Marka bilowga maxaa ku sameynay? Zoom soo dheh, shaashadda ku aadi, kabacdi graph tag, dhinacaan soo aad, flow to raadi, where button. Hagaag, hadda bal markaas la aragna waxaan sameynay. Okay, hadda xogow hadda si fiican looma arkay, sax? Marka export baan dhihi doonaa si aan si wacan ugu aragno. Hagaag, wuu noo soo degaya hadda. Markuu noo soo degaya si wacan iskula arki doonaa. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, waxaan soo dhigi doonaa tutorialkan, macnaha midka hadda muuqaalka hadda aan sameeyey TikTok caadi soo dhigi doonaa. Marka hadda waa kan muuqaalka hadda aan hagaajinayna, waa kana, soo maaha? Aan ku dhufto, waa 6 daqiiqo keliya, aan daaro. Okay, qaybtan dambe marka waxaa moodaa meesha u dambeyso moota muuqaalku wuxuu qaybsanaa laba qayb u qaybsanaa, sax?
Qaybta dambe waxaa moodaa xogow inuu boobsis ku jiro. Marka 0.3 oo kale inay ku habbooneen baa moodaa. Waxaan ka dhigi doonaa marka 0.4 kale aan ka dhiganay. Ana waxaan ku laaban doonaa, maxaa la yidhahdaa, projectiga dib ugu soo laaban doonaa. Dabcan adiga weli maad bilaabin, sax? Xaggaas marka iska sax, 0.4 qoraan ka dhiganaa. Bilowna keen muuqaalkii. Okay, kan un baad dheereen marka sidaasoo kale. Key frame hadda meesha inta ka yahana dhammaadka kale ka dhigi doontaa. Hadda marka tan oo kale dee inaan tusaba kaa qasab ma ahano, oo wixii hadda waa fahansatiino. Sug bal, hadda midkan koowaad baan ku tusi. Key frame-kan iga reeb. Sidoo kale no soo celi key frame. Mar kasta midka hore iska reeb, maxaa yeelay haddaa kan iska reebtid, zoom buu wix kaa soo noqonaya, soo maha? Mar kasta midkan koowaad iga reeb si muuqaalka normalka ugu laabto. Kabacdi kan kale iga reeb. Kadib marka maxaan sameynay? Bilowga imow, key frame dheh. Dhammaadka imow, key frame kale dheh. Bilowga imow. Waa processka hadda un keliya. Maxaa batay? Daqiiqadaha unbaa batay. Oo maxaan ka dhignay? 0.3 second baan ka dhignay, soo maha? Wax kaloo kusoo kordhay ma leh. Hadda fiiri meeshaan day. Marka inta kale joogo, fiiri, inaan zoom dhahay ima ogolo, maxaa yeelay kii maxaa jooga meesha overlaygan baa hoos jooga, soo maha? Ana ayaamaha telefonka waxaan ku arkay, ma ogi inuu kiini saan kale kaaye. Marka overlaygan ka hoos bixin doonaa sidaas oo kale. Kabacdi marka bilowga hadda fiiri, wuu ogolaanay, isoo dhawo, soo ma jeedid? Marka waa processka hadda oo kale uun. Waxaa tegi graph, dhinacaan soo aad. Maxaa raadinaysaa? Flow two raadi. Flow two away? Waa tana. Marka keliya maxaa samaynaysaa? Waxaa ka dhigaysaa 0.4 baan ka dhiganaa meeshaan ama 0.5. Adi inta markaa kugu soo baxaysa muuqaalkaada ka dhiganaysaa. Ana hadda laakiin 0.4 waan doortay. Dabcan marka dhammaan kuwana kala soo hagaajin doonaa. Hadhow waxaa isla arki doonaa maxay tahay resultiga. Jannagalayaal, waa soo dhameeyey hadda. Sida arki kartid, inta maxaan ka dhigay? 0.6. Inta iga sal 0.6, 0.6, 0.6, 0. Kulli 0.6 aan ka dhigay. Sidoo kale maxaan isticmaalay hadda? Waxaan isticmaalay beats, sida arki kartid, soo ma jeedid? Oo sidoo kale baasha way israaci weysay. Beats dabcan qaabka loo isticmaalo waxaa waaye, dhinacan baa soo aadi, waatana beats. Inta kale markaad joogto, marka waxaa daari muusiga daari. Marka waad la raacraaci meesha iyo muusiga bum bum kaloo kale la raacaysaa. Aan daara, fiiri, farna waa ku daari, farna waa ready ku ahaan macnaha. Markaan daar, fiiri, qaab noocaas kale ula raacaysaa. Aan ku soo celiyo saa iskula faano. Hadda dhibcahan kale hadda abuuray lama rabo, kuwa hore iyo ii hagaagsanaa. Tanoo kale ma jirto, iga tir. Tanoo kalena ma jirto. Macnaha kuwa owr ii hagaagsanaa unbaa markaa baa saxan. Kuwaas markaan saa u sameeyey, hal mar baan daari, fiiri. Markaan daaro tan, horta bilow waa sii bilaaban taabo. Markaan hadda daaro, fiiri, markaan daaro meesha uu muusiga dham ka leeyahay baan la raacay, sidaasoo kale sma arki kartid. Hadda waan la raacraacay meesha markaa muusig uu bum ka leeyayo kale. Markuu bum leeyayo kale, plustanaa taabani, plustanaa kala siini, soo ma jeedid? Marka maxaa abuurmi? Beats baa abuurmi. Waa daara dara. Waa inaa marka aad fartaada aad la heli kartid, waa muusig, waa inaa farta la heli kartid. Kabacdi marka maxaa samayni? Muuqaalka baad imaani. Muuqaalka maxaad ku aadin marka haddana si arki kartid? Fiiri dhibicdan day, dhibicdan fiiri, dhibicdan hadday baashi ku aadan tahay ka leexi. Dhibicdan day, maxaa ku aadan muuqaalkan? Dhibicdan kalena muuqaalkan. Macnaha muuqaalkan wuxuu ka bilowdaa dhibicdan, halkuu ku dhammaadaa dhibicdan kale. Kanna wuxuu ka bilowdaa dhibicdan, halkuu ku dhammaadaa dhibicda kale. Waa fahamtay, soo maaha? Marka beatskan adiga fartaasaa ula heli kartay ku xidhan tahay, waana toolkan weeyaan. Marka hore maxaad sameyni? Waxaad dooro maqalkii ama muusigii, kabacdi toolska dhinaca usoo wad. Marka waatana beats ka dooro, kabacdi inta kale daar. Haddaa daar codka lama maqlo, codka iska gaabani. Kabacdi daar. Kadib marka muusiga la hel, beatskii muusiga israaci, oo sidaa darteed aan kuusoo sheegayba, meesha iyo boomka leedoo kale beatska dhagsiye. Intaas isla fahanaa rajaynayaa. Marka muuqaalka hadda waan dejin doonaa, aan isla aragna marka resultigiisa.
Devolveu e bateu! Que isso?
Si wanaagsan. Marka duca qabayaal, muuqaalkan tutorialkiisa waa intaayo qura. Dabcan waxaan rajaynayaa inaad fahanteen, aadna markaas samayn karaysaan hadda wixii ka dambeeyo, insha Allah. Qorshahan saan iin sheegay, hadda kabacdi ugu yaraan shan qof baan ka jawaabi doonaa markaa su'aalahooda iyo muuqaaladii markaa naga soo codsadeen. Ugu badnaana hagee toddoba qof marka hadday noo suura gasho weeyaan. Marka ha moogaane marka inaad TikTokta iyada booqatid, kabacdi halkaas aad ku qortid, halkaas marka aad kusoo qortid fariintaadii waxaad doonaysay. Kadib markii lagu soo gaaro waan kasoo jawaabi doonaa, insha Allah, oo marka muuqaalada ragga laga sameynaya baad qayb ka noqon doontaa, idamka Alle. TikToktana dabcan waa tanaa, halkaa baad ka qori kartaa magacaas ay ugu qoran, baro oo samee ku qoran. Dabcan searching garee, waad heli doontaa, idamka Alle. Guulaysta idil ahaantiin.